Maskaxdeedu heerkay la eg tahay.
Haye.
In yar dhegeyso maskaxdeeda halkan ka dhegeyso weli.
Haye. Haye, iigu celi.
Ma maqlaysa? Dhegeyso.
Ha, waxaan u malaynayaa laakiin dhawaaqaas inaad wax kale ka isticmaalaysid.
Maqlaysaa?
Waxaan kula kulmay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalkan Maraykanka. Master CC, haddee waxaan kugu xasuustaa magacaaga, bal noo dhammaystir.
Walaashay waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay walaashay. Waxaan isku soo dhex qabanay meetingkii maanta meesha ka dhacayay oo aad aad muhiim u ahaa. Magacaygu waa Dalmar Siisi bay dadka TikTok u yaqaanaan. Kolley adigu waa isoo daawatay, kee baa daawatay? Bal dadka u sheegaa.
Waayahay.
Dadna idin faahfaahiyo.
CC, ninkan ku magac dheer ee Dalmar la yidhaahdo waa ninkii lagu xasuustay in isagoo dhowr bilood jooga dalkan Maraykanka shaqadii uu ka hayay Amazon uu ka tegey kadib markii uu wax uusa filaynin oo argagax ku abuurtay uu ku dhex arkay goobtii uu ka shaqaynayay iyo alaabihii ku soo dhacayay goobtii uu taagnaa. Bal aniga iyo daawadayaashaba Somali Coverage TV adoo la hadlaysid, waxaad nooga warantaa dareenka ay kugu abuurtay naxdinta leh markaad aragtay alaabo la socda meeshaad ka shaqaynaysay.
Waan salaamaya Somali Coverage TV, waana mahadsantihiin. Saa u faahfaahiyo baa kugu sheegaya oo ugu fiican, insha Allah dadkuna ay fahmi karaan. Anigu waan shaqaynayey, waana ku cusbaa shaqada. Deedna de waxaa meesha maraya wax bini aadamku qofka iimaankiisu uu caadiga yahay uusan u dul qaadan karayn. Marka kolley fidhiga waa ku sheegay maalinkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad waan arkay, waana yaabay. Maalinka afraadna shaqadii waa ku weydgareeyey, sababtoo ah iimaankaygaa u baqay. Laakiin alxamdulilah, waxaa u sheegayaa dadkii daawadayaasha ahaa ee walaashay ahaa ee walaalahay ahaa iyo kuwii la yaabay iyo kuwii kaleba, Ilaahay inuu wax ka khayr badanoo aad uga khayr badan aan kala joogsi lahayn uu iigu bedelay. Laakiin shaqada saan uga tegey.
Shaqadii sidii baa uga tagtay?
Ha, dadku laakiin fanni fanni bay moodayeen iyo wax iska ciyaar ciyaara. Kuwa ka mida waxay ku rafteen qabiil iyo waxaan loo joogin, jaahilnimo.
Haye.
Kuwa ka mida waxay ku rafteen see u aragtay waxaan dad baa iska lehe, waa la arkaya waxaan iskaan baad marinaysaa, halkaasuu kaaga soo baxayaa shaashad weyn. Marka waxaan ku faraxsanay xataa 86 qof waa inta i soo wacday ee ii soo text garaysay, laisku dardaro 86 qof inay shaqadii ka tageen oo ay dheheen xalaal maaha. Marka anigu shaqadan ka hadlayo, haddii dee karaatoonta adigu waa karaatoon ka shaqaynaysid, waa xalaal, waxa ku jira ma garanaysid. Laakiin wax xubin taran aad arkaysidoo geedka la ego meesha maraysa, there is no way adigu waxaan aa uga sii shaqayn karaysid. Saasay ahayd.
Si asluubaysan ma u sheegi karta intaadan duubin oodan kumanaan dada gaarsiinin iyo malaayiin Soomaali ah?
Wariyaga
Si ka asluubaysan sidaas ma u sheegi karto maamulka shaqadii aad ka shaqaynaysay ma la wadaagi karto, ma la hadasho?
Ha, maamulkaasi lama wadaagi kareen, sababtoo ah waxaan waa wax iyagu shaqaaloon bay ka yihiin. Kolle dee maamul saraa meesha iskale, lamana joojin karayo. Marka dee haddaan anigu dhahay waxaan la joojiyo, xataa 50 qof hadday tidhaahdo uma ekeen wax la joojinayey.
Waayahay.
Waana kambani weyn oo dee shaqaysanayo, shaqadiisa wata. Marka inaa adigaa fudud camal.
Maraykanka meeqaad joogtaa hadda?
Ani Maraykanka 8 bilood baa joogaa. Waxaan hadda ku haminayaa 12-ka bishan Oktoobar inaan furo kambani anigu aan leeyahay oo online delivery ah. Insha Allah inaan ka soo qayb gashaan rajeynaya. Waxaa la dhahaa Dalab Mart, qof kasta wuu la soo degi karayaa.
Waayahay. Bal waxaad iiga warantaa aragtida qof Maraykan jooga shaqada haddii uu ka tago oo shaqadiisi uu yidhaahdo shaqadeedii waa ka tegey, waa wax aad u xanuun badan.
Yes.
Oo dadku waxay dhahaan sidee ku dhici kartaa qofkan inuu shaqadiisi ka maarmay, muxuu ku noolaan doonaa? Fariimaha ku soo gaaraya maxay ahayn markaa shaqada isaga tagto tiri waa ka tegey?
Wallahi irsaaqada Ilaahi subxaana wa tacaala aad bay u ballaaran tahay. Anigu waxaan la qabsaday nolosheeda hore inaan anigu shaqaysto ilaa yaraantaydii. Tan inkastay ka duwan tahay oo dee jeeglaan haddii aad tahay aanan waxba ka aysan kala soconayn, haddana waxaan maareeyey markaan shaqada ka tago waxaan anigu leeyahay inaan sameeyo, kumana khasaarin, Ilahayna iguma khasaarin. Laakiin ma garan karayo, kama jawaabi karayo sida loo noolaan karayo nolol jeeg la'aana ama mushahar la'aana, taa ma garan karayo markiiba. Laakiin
Sidee kuu arkeen bulshada Soomaalida caawa? Dad badan ayaa ku salaamayay, nin caan oo ah si ayaad noqotay. Sidee kuu arkeen bulshada ama ay aragtidaada ay kaa qaateen maxay tahay?
Wallahi markii hore bulshadu laba noocun bay noqdeen. Nooc moodaya inaan iska ciyaarayo waxaan, iyo nin kibirsan iyo nin jaahila iyo nin aan waxaan waxba ka garanayn, iyo kuwo yidhi ninkan waa nin fiican oo irsaaqad xalaalu raadinaya, hadduu wax u xaaraana Ilaahay dartii uu uga tegey weyn maayo. Marka badanka laakiin bulshadu waxay arkeen positive bay arkeen, laakiin let's say 40% unba waxay u arkeen ereyga afkeyga ka soo baxayay oo markaa aan surwaal iyo shaati xidhnayn oo macnaha dee aan yara asluubaysnayn ereygaasi inay ka yara boodeen oo ay isugu yara boodeen.
Waaya. Dad ayaa hilibka doofaarka geegeeya maqaayadaha, kuwa ayaa qamradii dadka server gareeyo. Dadku waxay dhahaan inta badan waxaa laga fiiriyaa niyadaada. Niyadaadu hadday tahay inaadan adiga wax dhibaato ah aadan ka dhex arkaynin oo aan ka ahayn inaad mushaar ka doonanaysid, Waxba kuma noqonayso. Dadka aragtidaas qaba maxaad ugu jawaabaysaa?
Aragtida waxaan ku jawaabayaa, diintu aragti maaha. Diintu way caddahay, in alxalaala bayin wa in alxaraam xaraama bayin. Waxa hadda xaraannimo ku aragtid, hadda waxaa jira film yaroo TikTok ku jiro aan sameeyo, aan u bixiyo munaafiqnimada Soomaalida. Waxaa ku jira gabadh baa gabadh kale waxay ku leedahay, "Chickenka ka iibsanin meelahaas markadii, waxa waa xaaraan." Daqiiqad kadib waxay ugu imanaysaa gabadhii oo KFC ka cunaysa chickenkii ku lahayd waa xaaraan. Waxaa ku jira waxyaabo badan oo dadkani ay sahalsanayaan. Marka waxaan odhan lahaa wax xalaal iska raadso, ku waayi maysid, Ilahay ku.
Dalmaroo, waddanka waad ku cusub tahay, muddo aad u yeer ayaad joogtay, dhowr bilood ah, sannado maada gaarin. Aragtida dad badan ay kaa qaadan karaan waxay tahay inaad samaynayso un wax un xayeysiin ah. Ya, marka dadku waxa ay ku leeyihiin weli Maraykan lamuusa qabsan adiga, laakiin maxaad ka aaminsan tahay Maraykan?
Ani Maraykan waxaan ka aaminsanahay land of opportunity waxa la yidhaahdo, dhulkii ay fursaddu taallay, qof kastana uu ku riyoodo. Elon Musk intuu sameeyey ka badan inaan samayn kara aaminsanahay anigu. Taa waa taa ku seexda anigu. Tabliiqa moojin aragtay, yaqiin waxay aaminsan yihiin hadduu laamigaa seexdo inuusan gaadhi jiidhayn. Somehow wax suu yara khaldan, laakiin isaga yaqiin bay ka tahay. Ani yaqiin waxaa iga 1 billion haddaan u baahdo caawa inaa berri aa samayn karaya. Marka aniga hadafkaygu waxaa weeye inaan jeeg la'aanna noolaan karayo, shaqa la'aanna noolaan karayo, laakiin anigu aa shaqaysan karayo, aan waxaan doono sameeyo.
Aad baan kugu mahad celinaya. Fursadaha hortaadaana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysato.
Waxaana ku tusayaa intaas ha noqoto huukise ku darso. Waxaan ku tusayaa maskaxdeedu heerkay la eg tahay. In yar dhegeyso maskaxdeeda halkan ka dhegeyso weli.
Haye, iigu celi.
Ma maqlays? Dhegeyso.
Haa, waxaan u malaynayaa laakiin dhawaaqaas inaad wax kale ka isticmaalaysid.
Ay ku qarxisay waaye. Mahadsanid.
Thank you Good
Thank you so much. Appreciate that. Good to see you.